Saddex iskuday dhexdhexaadin oo mid ka mid ah odayaal dhaqan ay ku dhex galeen hogaamiyaasha Soomaalida ee isbaacsanaya, labana ay sheeya garwadeen ka noqdeen, waa ay guultaraysteen. Darafka sanad sida muuqata tiisa kama tanaasulayo. Awood isku muujinta xataa waa la arkay oo dowladdu waxay sheegaysaa inay mucaaradka ka hod badan tahay, xoogna ay ku maqunanayso haddii ay hub la soo baxaan. Xaaladdu hadda waa jiq, ismariwaagii taagiduna waa taagan tahay. Sidoo kale iska dhaleecaynta warbaahinta ee dhinacyadu waa ay sarraysaa. Hay'adaha dowladdu waa muddo dhaaf marka si cad loo laga soo abqaalo dharaartii dhaarintoodii ee sanadkii 2022-kii, gaar ahaana bilihii afraad iyo shanaad. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan in hay'adaha dowladdu sharciyaddii ay lumiyeen oo aan loo xukun tegi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isna sheegayaa in muddo dheeraada u hartay oo sanad ah, qof iyo cod doorasho aana xukunka looga bedeli karo. Waa isdiidooyin mustaqbalka dalkan si xooggan u taabanaya. Kala aragti duwanaanshuhuna waxa uu si dhaba u taabtay xagasha xoogga iyo xabadda wakhtigan.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Fashilo dhexdhexaadin mise ku adkaansho go'aano dhammaystiran? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in go'aanada dowladnimada iyo habraacyada dibudhiska qalfoofka dalka ay yihiin kuwa Soomaalidu ay jaangoynteeda leedahay, waana weerar la mida kuwii horey loo adeegsaday laguna yaqaanay hogaamiyaasha Soomaalida ee xukunka figta sare ka jooga. Ha yeeshee dal nugul, kaalmada caalamiga qaata, ciidan sheeye ay u joogaan nabadaalin, haddana midnimadiisu ay qaybsan tahay ayay Soomaaliya tahay. Dhinacyada iskudaygooda halka dhinaca waa adag tahay inuu hirgalo, xataa haddii la helo quwado sheeye oo damaca dowladda riixaayay in hal dhinac Soomaaliya uu go'aan iska gaaro, tiisuna ay noqoto midda keliya ee kama dambaysta shaqaysa. Horey looma arag. Xoogaalka xaajaduna waxa ay sheegayaan inaysan macquul wakhtigan ahayn. Dadaalla ay garwadeen ka noqdeen reer galbeedka, Turkiga ilaa odayaal dhaqan oo Soomaaliya ayaa meelmar noqon waayey. Dhinacyadu way isku fahmi waayeen nooca doorashada iyo hanaanka marxaladda maaraynta kala guurka ah. Dhammaadka bisha Juun waxaa la filaya inay soo baxaan go'aano ka kan oo ka imaanaya wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana labada awoodda badan ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo saameyn xooggan ku leh habdhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha Soomaalida, maadaama inta badan laga cabsado cunaqabatayno iyo weerar ka kan oo dhinacyada ka yimaada. Iskudayada weli sida hoose u socda waxay la kulmayaan lur iyo lahan aan caadi ahayn. Dhinac kastaana tiisa ayuu ku adkaysanayaa. Mucaaradka oo ay foolaadu yihiin golaha mustaqbalku waxay si cad u diidan yihiin geedi socod hal dhinaca oo doorasho. Waxay sheegayaan inay khasab tahay in laga wada hadlo nooca dalka doorasho ay uga dhacayso. Haddii dowladdu diidana, waxay ka digeen in ficilada ay abuuri karaan mustaqbalka jiilasha dambe la halleeyo, dowladnimada dib loo celiyo, ayna keeni karta midnimada intii isku raacsanay nidaamka federaalka oo meesha ka baxda, taas waa cabsida ugu weyn ee hadda laga hadlayo. Puntland iyo Jubbaland waa dhiganayaal gaar u tuman. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay si cad u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday dhabbihii dowladnimada nidaamka federaalka una xuubsiibanayo si lamida dhacdooyinkii hore loo soo arkay. Waxaana sheegeen in dib mustaqbalkooda labaduba ay uga tashanayaan. Si ay ogaatay Gaylan Media, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay wadaan dadaal mar kale ay ku bilaabayaan dhexdhexaadin, kaasoo la dhex maraya Midowda Yurub si ay darafyada ugu qanciyaan in miiska wadaxaajoodyada la isugu yimaado, iyadoo guddiyo Soomaaliyana la unkayo. Yoolku waa ka heshiinta doorashada iyo nooceeda, taasoo ah dooda keliya ee maanta sayladda siyaasadda taalla. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa inaysan taas u joojinayn. Villa Soomaaliya go'aankeeda miyay u jeed bixinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo laabtay Jowhar, si cad buuna u sheegay in doonistiisa la xiriirto doorasho qof iyo cod ay tahay midda asalka ah ee aan laga weecan karin. Wuxuu tilmaamay in hogaamiyaasha mucaaradku aysan lahayn aragti raandhiis leh oo ay weli taagan yihiin hanaanka doorasho dadban oo aan la aqoonin waxa ka soo bixi doona. Isla mucaaradkuna waxay ku eedeynayaan madaxweynuhu in doorashada uu baadi goobaya ay tahay tii hore gobolka Banaadir looga soo qabtay ilaa tii Aadan Madoobe uu ku soo baxay ee uu 98% codad ka badan uu ku guulaystay. Tani waxay muujinaysaa in dowladdu qaadatay isku darka cadaadis militari oo hubka dhigista mucaaradku ay foolaad u tahay, ilaali socodsiinta doonisteeda oo ah laba qodob oo isku garab wado. Yoolkuna waxa uu yahay in madasha samata bixinta ay si dhammaystiran dowladdu doonayso inay uga adkaato, laakiin sida meel mar ay ku noqon karto lama yaqaano. Mucaarad isdifaac galay iyo xuraan hoose oo socda. Saacado uun markii uu Xasan Sheekh ku dhawaaqay inaysan jiri karin cid hub ku haysan karta caasimadda aanan mucaaradka laga yeenayn banaanbaxyo rabshado abuuraya, madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa warbaahinta u hor yimid oo uga jawaabay tallaabada madaxweynaha.
Wuxuuna ku sifeeyey inaan la aqbali karin hubka dhigis, amnigooda aysan ku aamini karin dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay in hubka loo keenay la dagaalanka argixisada loo adeegsaday sidii mucaaradka looga adkaan lahaa, taana ay ku riixayso in hubkooda uu gacantooda ku jiro uuna yahay mid ay naftooda ku badbaadinayaan. Labada dhinac fariimahoodu waxay u muuqanayaan inay si cad usii tilmaamayaan in dhabaha dhammaadka u noqon karo xoog hubaysan oo labada dhinac mar kale ay isku wajahayaan, taasoo mustaqbalka dowladhiska halis weyn ku noqonaysa. Ha yeeshee, mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladdu ay diidan tahay inay miiska dhigto talada oo aysan keligeed la cararayn, laakiin ay xoogga oo dhan isugu geynayso in iyaga laga adkaado. Xoogaalka isbedelada socda ayaa sheegaya in mucaaradka laga soo bilaabo bilowgii bishan, markii ay isku horimaadyo hubaysan ka dhaceen Barmuudo oo ku dhow madaxtooyada iyo isgoyska Mirinaayo, ay bilaabeen dib u qoridda istaraatiijiyadooda isdifaaca iyo damacooda doorasho, ayna miiska u saaran yihiin kala doorashooyin cufan. Waxaana maanka lagu hayaa tagtadii hore midhaha laga dhaxlay, xaggee dhinacyadu ay ku dhammaanayaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Inkasta oo kala duwanaansho jawaabtii ay jiri karto, haddana labada dhinac marka la eego ficilada iyo go'aanada ay qaadanayaan, waxaan cabsi badan laga qabaa in dib ay u imaan karto isku dhac hubaysan, gaar ahaana go'aanka dowladda ee hubka dhigista iyo habraacyada amni, taasoo u baahan in awood la adeegsado. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegayaan inay ka hortegayaan haddii tallaabooyinkaa la isku dayo, walow saraakiisha hay'adaha ammaanka qaarkood ay si cad hogaamiyaasha mucaaradka ugu sheegeen inaysan weerar dhankooda ku ahayn, haddana hanjabaadaha darafyadu waa ay sarraysaa. Wakiilada caalamiga, gaar ahaana Maraykanka iyo UK, waxay labada dhinacba u sheegeen inaan cidna awood u lahayn adeegsiga hub iyo gacanka hadal kale, loona baahan yahay wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Inkastoo aysan muuqanta dambe, haddana falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii aan la helin daraf tanaasul ka yimaada, ay adag tahay ka baaqashada mar kale iyo gacanka hadal labada dhinaca. Bisha Julaay bilowgeeda, haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo doorasho, cabsidu waa ay kordhaysaa, iyadoo daneeyaasha caalamigana ay bixinayaan calaamado Soomaaliya halis ku noqon kara mustaqbalkeeda dhinaca ammaanka, oo ay sheegayaan in haddii la dagaalamo ay dalka ka bixi doonaan, taasoo haddii ay dhacdona abuuraysa firaaq weyn oo dhanka ammaanka, gaar ahaana marka laga hadlayo Maraykanka iyo Ingiriiska oo labaduba joogidooda Soomaaliya ay dalal badani halkan usii joogaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.